Cunugayga dunidu imaaday, calooshuu ku jiro markay cay ku bilaabayan, dunidu imaaday oo ku bilaabay, sanaduu ku dhow yahay, way ku socotaa. Halka habeen oo hadda adiga aad tegaysa aan ka hadlay ilmahooda, haalaha dhib ka dhacay iyo say isku habar wacdeen iyo say u ooyeen iyo say u waashteen, ka war say u dul qaadan waayeen. Waa hal mar.
Hadda kadibna ha maya, hadda kadibna ha ka hadlin. Ma ku arko, waa ku qabsan lahaa, kuma arkin wallahi. Haddaan ku arki lahaa dhigan ku dhihi lahaa sida ayagu dhahay.
Wax kale ma ahayn, baby. Marka waxay dhaheen, mogtahay, cunuga wecalka ninkii saas yiri barraqay dhaheen. Waxaa iri marka, Xamdiyey, laba cunugaa kuga aragno haysataa maalintaan ku arkin ilaa hadda. Weer is aabahood? Aabahood bal noo keen haddaysan wecel ahayn ilmahaaga. Ani keyga waxaa iri cambo iga daba sida, cananaaso iga daba sida, biyo iga daba sida, isbitaal ila gala, adaa arkaysay, adaa i daawanaysay. Ma fahamtay?
Ninka Dhakada way lagu egyahaa eri moogta anigu cunuga.
Adaa arkaysa, laakiin anaga weligaa ma arkin aan ku dhah noo keen haalaha. Sacdiin waxaan ku yidhi carabkeen gabdhahaaga aabahooda mid keeni karta ma laha. Haalihii habeenka waa tii laysku habar wacda dadka Malyuun Roobley waxay noqotay adduun. Aniga fiiri, sanad iyo abaf aan dul qaadanaya oo ilmahayga habeen walba laga dhigay. Hal habeenaan ka hadla waa la ooyey, adduunkii la isku
Ilmaha ha laga reebo, ilmaha horta ha laga reebo caayda, laakiin haddeertaan Nadiiran kugu sheergarayna. Walaala macaan, dhul gaal bay joogtaa, ilmo yaryar bay haysataa, waa walaashaada. Qadarullah hadday wax ugu dhacaan xataa habaarka milyuun waaya la dhahaa mogta.
Nadiiro hadday inta bartan soo qabsato, qaladkayga shaqirato ee cafis iga dalbato, welcome. Haddaysan dalbanin aniga ayada qol inaan Kasoo furtana diyaar uma ihi, inaan magaceeda dambe soo qaad qaadana diyaar uma ihi, laakiin Ilaahay subxaana watacaala uga dacwoonaya sidii Shaafici kelmad dambe.
Waa ku sheergaraynaya, waa ku sheergaraynaya. Waanaa ku sheergaraynaya. Maya, istakfurla abaay macaanta, anaa ku sheergaraynaya, anaa kaa haysta maanta Malyuuney, anoo kuu dhimo karaa kaa haysta abaay. Waxaa la dhahaa qof xun qof wanaagsan ku ilow. Maanta waan kuu dhimo karaa, naag alaala naagta mee kuu soo qaadato meeshaa ka maqantaan kuu fadhiisan karaa, maanta dhan la googoosan karaa, waqti badanna waan gelin karaa. Qof xun waxaad ku ilaabdaa qof wanaagsan oo la dhashay. Igu ilow abaay, weligay waxba kaama qabsan.
Ka waran ilaa hadda inay daba socoto? Walaa indha dhacay iga tahay. Hadda codkaasaa iigu horreey, ma aamine? Codkaasaa iigu horreey gabadhaas argeeda waagii igu dambaysa, ma aamine abaay?
Abaay, ku ilow aniga madaxayga ku ilow, anigaa walaasha ah, anaa mar walba garabkaaga taagan. Maanta kulligan waa wada dhalanay, waxa waaye aan kala fognaana ma jirto. Haddan hoos waan ula hadlayaa, hadday ku jirtana abaayo gabadhaan ka dhac.
Baby, waa ku jecelahay. Dego adiga intaad degatid, ayada luuqa u gal, soo qabso. Hadday kaa yeeshana waa okay, hadday kaa diidani
Way ii qabsame, anaa ku dhahay, hataa ku dhahay way ii qabsamaysaa abaayo, insha Allah. Wallahi abaayo, dhul gaalna waad ku wada nooshiin, idinka dhan ilmaha ha idiin xafido.
Wallahi Fiiri, cuqubo weligaa qof bini aadan cuqubo lagama galo. Qofka ku dulmiyo daanka jibi abaay macaanta, ma fahantay? Qof hadduu ku dulmiyo juuju iska celi, waayo diintaa qabta naftaada inaad ka difaacato, ma fahantay? Qofku wuxuu kugu sameeyo ku samaysid, laakiin qofaan shuqul kugu lahayn oon ku dulminayn oo dulmi kale ku socdo inaad markhaati u noqotid maxkamadda wax beene. Fiiri, maxkamad gaala aniga been kasoo sheegi waaye oo muslim ahayn, inta laiga wacaa lagu dhaha, Milyuun, dadkan markay wax saas ka dhacayeen wixii meesha ka dhacaa sheegay, beenna ha isku sheegin, dhaaro waa gaal gaal ah aan hortiisa been ka sheegi waayey. Markii labaada aniga Ilaahay bari Shaafici markuu hadda cunugayga caay, maalinta liisoo wac liigu dhaha, Milyuun, Shaafici sakraad waa iska cafiya qof igu dhaha. Waxaan ku iri Shaafici
Maya, habaarka dadka waa la aqbalaa, waa ducadoodana waa la aqbalaa.
Shaafici sakraad miya? Haa. Dhakhtarka muu yaalaa? Haa. Koomuu ku jiraa? Haa. Iska cafi ma cafinaaye, biliis asagoo kooma ku jiro sawirihiis ma heli karaa? Sawiradiisoo koomada ku jiraan rabe inaan ku boodboodo, on gubo, on gubo. Ma heli karaan ku dhaha sawiradiisa, xaaskiisa, cunugiisa, asaga ma heli karaan ku dhaha. Cafis aa cafiye iska daay. Ilaahayow waxaan ku iri ma cafinaaye, Rabbiyow silac iyo sakaraad ee nafta uga baxdaa, Rabbiyow koomadu ku tegi lahaa uga dhig. Waa markii labaad oo lay aqbalay ducadaas aniga oo Ilaahay aan ka baryay.
Na walaal noo duceey, walaalay macaanay.
Marka mar saddexaadka kolley waa arki doonaa iyo mar afraadka.
Maya, tan waa kaa haystaa, ani caawa meeshaan ku hurdayaa.
Mar walba Samada ma furno.
Tan istakfurlaa dhah.
Fiiri, mar walba Mar walba samada ma furna abaayo, mar walbana maxaan ku idhaha aqbal maaha, laakiin qofka haddii la dulmiyo, wallaahi bilaahi, adoo xataa habaaramin, adoo duceynin oo cuqubada kugu dhacee.
Ha, horta Malyuunay, su-aalan ku weydiina abaay. Hadda inta adiga meeshaan ku jirto, ani intaa ogaay in lagu dulminayo horta ani ila badanta oo darfaha lagu haysto. Ma jirtaa maraa dad ku gardarood?
Fiiri, abaayo Juju, one day haddaa ogtahay oon qof dulmiyo waa ii sheegi kartaa oo ana dulmiga bilaabay. Wallaahi bilaahi Juju, qof intaa meel usoo fadhiista iskama caynin ilaa qof aa u jawaabayo oo iska difaacaya maaha.
Ha, may adigu jawaabaa tahay, laakiin waxaan ku weydiinaa, ma dhacdaa hal mar inaa qof ku gardarootay?
Maba wallaahi bilah haddaa xasuustin ii sheeg. War gurigayga ilmo malihiyo.
Ma xasuusto.
Ilmahayga xataa waxaan ka ilaaliyaa, igama aha wax kale, cuqubo inaan ka galo. Nin hadduu i qabo, weligay nin i qabo, aniga waxaan isku qabsanay xaggey kama imaan, ma aamine? Wax xaggiisa ka imaada isku qabanaynaa. Lagama yaabo qof inaad dulmiyo bini aadan. War anina markaa shukaansana xataa Juju waa ka fikira, waxaan islaa ninkan haddaa si fiican ula hadashid oo saan ku dha ama kusii jeclaada, hadhow dhib amaa gaarsiisaa amaa noqotaa qof oo mataqaanaa si ka dambeeyo qofkan dhib gaar, waxaasaa ka ordaabo aad aa iskaga ilaaliyaa.
Haa, sax. Wallahi horta ani waxaan xasuustaa markaa kuu imaan jiray oo kuu baraanburi jiray, wada sheekeysan jirnay, adoo dagaal ku jirtaan kuu imiday.
Marka dagaalkaana waa lagu dulminayay. Marka dambe adiga wax yaroo qabiil iska kay qaaday, laakiin ani waxaan idhahdaa ilaa hadda markan waxaan dhihi jira, mataqaanaa, horta Malyuun iyadu waaba jawaabay, iyadoo wax dulminaysa ma aragay, maxaa dhacay? Marka adaan marka su-aashaas ku weydiinaya inaa qof ku bilowdo weligaa.
May, wallaahi weligay aniga xataa qabiil anoo u doodaya haddaa arto oo qabiil kala caanayo, Juju bar waa qabiilkayga lacaaya, jawaaban bixin waaya. Maba ihiba, ma jecli qofka Soomaaliga, qabiilada Soomaalida xataa wallaahi weliga iskama caynin. Qalbigaas maba lihiba iyo xumaantaas iyo cusurnimadaas ma lihi. Inkastoo Abgaalka ay ka siman yihiin inta badan oo cusuri dad ah aan ahayn anaga, haddana aniga waa kasii duwanahay, dulmigaa iska ilaaliya, dulmi ma jecli.
Haa, maya. Wallaahi waxaan kuu qirayaa in farqaha lagu haysto, adiga lagugu soo dhego, haba doonaa habu badnaada dadka inay caanimo kugu raadinayaan. Malyuuna maanta adigana waa usoo jawaabdoo aad tirahdid qofkaasay tahay.
Maya. Fiiri, qof caadi ii dulmiyo, Juju, oo caanimo iska raba xataa wax dhib male, moogta abaa, laakiin qof ayadoo lii dulminayo oon dulmana.
Hadda aniga waa laygu labalabooraa baryahan, moogtaa, malyuuntay u noqotaa war ani xura ah, ilma adeeryaal oo kunkaa meesha fiirsanayso, anu meeshaa rabaa tagaa, kheyra idiin rajeynaya. Malyuun waa la jiraa, shalan aanoo la jiraan TikToka soo galay, haddana waa la jiri doonaa. Waxaa hadda lay dhahaa daba dhilif waaye, malyuuntiyay u daba dhaqoosaa iyo sheekaa baryaha ma maqlooya. War waxaa rabtiin soo sheega.
Damiirkaaga abaayo, Waxay rabaan mataqaanaa dadnimadaada iyo damiirkaaga inuu noqdo sida ayaga, abaayo, ma fahanta? Haddii Ilaahay kaa badbaadiyeen oo alxamdulilah, haddaa sida ayaga noqotidna, ayaga ewelba waa dad isku meel kasoo
La waa la istagaalaa Malyuune, walaal macaano, waana la heshiiyaa. Malyuun aniga qof shisheeye ee ku fiirsan maayey, waana walaashay. Haddaan xataa u xanaaqsan hantaa meeg la qabsadaa, meeshaas kusoo candhuufa, anigu xur baan ahay. Haddaan daba dhilifaa dadka shisheeyaha u tegi lahaa. Malyuun aan xagga iga jirta waa in adeertay, maxaa qaldan?
Shaksi xun haddaa tahay ama aan igu dhiig ahayn, meelaha shisheeye ayaga tagaan aa inta tagtaa iga soo cayleed, mogtahay? Ani maanta
Haa, saa wallahi u sheeg yaa qay, wax yar u sheeg buudka aa kuu gale.
haddaa maanta Juju qol iga furatid, aniga gabar in adeertee bini aadan waa way igu qaldami kartaa, waa ogola, mogtaa baa?
Sax.
Way igu xadgudbi kartaa, views igu raadi kartaa, doqon waa noqon kartaa, laakiin just waxaan feel garaynayaa markay meel kala tagto inuu qofkan wax dhiiga naga dhexeynin, wax dhalasho naga dhexeynin, inaan waxba isku ahayn, inuu isii dulminayo, ma fahamta? Adigana dembiga xataa wuu kala daran yahay qofka inaa qof usoo raacda, inaa adiga dulmisa, adina dulmisaa lagu qaatay.
Haa, ani haddaan qofka rabo anigaa dulansanayo, dulmina waa kasaa sida dadka loo dulmiyo. Daba dhilif waaye, maniic maniic meelaha iga soo daba dhehaysi, wallahi idinkaa idinku soo jeesa inaa qol soo furto, waa idin wada ogahay.
Ku heesa malahan, damiirkaaga, dadnimadaada bisaa raacee. Wuxuu ku faro, hadduu dulmi ku faro iyo hadduu wanaag ku faro, weligaa damiirkaaga waxa ahayna raacin.
Haa, aniga hadda Malyuunaan u hiilinaya, Cabdulaahi iyo cawo iga xiga, Malyuunaan ku daba dheganahay, waayo ogtihiin anu naag la adeejiyo ma ihi, meeshaa kusii jeesta lee galaa. Marka ilma adeerayaalow, wixii aniga daba rufiyaan iyo balaayo igu sheega, war iga qafiifa, idin dhaala iga qafiifa dadka meesha ku jiro. Xur baan ahay ani, qofkaa rabaan taageera.
Rufyaan Haddaa tahay waxaa sameyn lahayd daa rufyaantaa sida ayaga ah meelaha kale kasoo caytami lahayd, anaa idirdiri lahayd, intaa luuqa isoo gashay Malyuunay da iska waxaan saanay ku dheheen balaayaha uu life soo fur lahayd, macnaha adduunka saas u walaaqi lahayd saa iiga sameyn
Haa wallaahi ani saas magu babadni mogta, dhagaystaaba u badanaa baadiyahan dambe dhan dhagaystaa. Marka xoogaa qof in lagu gardaray arka meega qabsadaa, xoogaa dhiigga igu badan, markaasaa iladaa nayaa ma fadhidaa meeg, meeshaasaba dagaal kaga bilaababa aniga dhan mooyaane. Wallaahi TikTok maba soo galaba inta badan. Soo dhawaada gabdho.
Suuroota wallaahi waa yaaba suuraha sug aan dhamaynay, ma tan waa dhamaatay, tii waay soo dhawow.
Maya, dhaaf madima.
Katriin, soo dhawow.
Bismillah, qof waxaa igu soo boda Malyuuna, waa dhawehe.
Bye.
Maxaa haysaa?
See tahay?
Maxaa haysaa?
Maasha.
Quruxdaadaa bixeysa, maasha Allah, iyo nuurkaaga.
Mahadsanid, abaayo.
Maxaa haysaa? Maxaa haysaa?
Naa meeshaana farxad iyo boodbood iyo dhaqlees ku jiray waxaan hayaa, mataqaanaa, meeshaana niiko iyo dhaqlees iyo waxaan hayaa, mataqaanaa abaayo, iyo waxaan ku iri maantay maalintaada tahay.
Sii deganaa Shuushu, soo dhawow abaay. Waxaan Katriina Shuushu aan rabaa inaan meeshaan iskala hadalno oo isku cafin gabadha adeertee oo curudka Abgaal Ismaan, oo waxaan ku dhahay madaxa ii saaran oo lama helaanka ah, oo waxaan ku dhahay naagu ka wada maseera. Shukriya, soo dhawow in adeer Shuushu.
Waa kaa Qaaday habaryarteeyaa tahay, caanahaadan cabe, naag Wacbuudhan Abgaalo colaad uma qaadi karo, hore u soco.
Cabdi. Ah, maasha Allah, waryar ii soo dhawow, wallahi mar hore isku
Adeerteena waa tahay gabar walboo tolkeygaana cafisay igu tahay, iga xadgudubtay, mana jecli. Waxaa waa inaan qofka xadgudba, aniga dhammaanna wax uma qabo. Waxaan meelaan dad jooginaan laysku dagaalin, ma fahante? Meeshii dad jooga waa lays qabanaa, laakiin waxaa qalad eh inaa meelaha qaar laysla tago, ma fahante?
Sheeka waxay maroosaa, mataqaaniin.
Haa, hadee taasaa qalada wallahi.
Marka Guuleysto, waa kaa qabaa, aadaana u mahadsantahay yahe.
Haya baay macanti nadar sii salaama Malyunay, bye bye queen, queen of Dawiya.
Katarina u baneey.
Maanta waa maalintaydii, maalmaha waa maalmahaygii, sanadkan waas ima dhehaysiin miya Milyuun keep going, hambali mi dhehaysiin miya? Ani maanta waxaan taaganaha, mataqaanaa.
Ruuxii ii darnaa jiray, ruuxii ii darnaa jiray, xaqi ii duleeyow, xaqi ruuxii ii darnaa jiray, xaqi ii duleeyow, weligay sug, ruuxii ii darnaa jiray, xaqi ii duleeyow, sug, maxay ahayd? Waaba iloobay. Ruuxii ii darnaa jiray, xaqi ii duleeyow, ka digtooni aadmiga inaan dabin u qoolee. Xaqi baa dilaaco, xaqi baa dilaaco, dabeyshaas maraaye, imaa diline, adaa ii diga Ilaahow. Waa faraxsanahay aniga. Marka hambal inaa dhehdiinaa rabaa.
Horta Milyuunay, ani waxaa kuu soo qoraya mataqaanaa hadda markaa dhehaysay aniga Ilaahay aqbala, waxaan ku dhahay adiga maahane, waa raahib baa kuu soo qoraya, moogta.
Yes, waa raahib, waa raahib.
Marka waxaa waaye horta saqiir waaye aba qofka wax laga sheegay. Saqiirkana sida gabadha horeba u tiri, dee asagaa cafin karo hadduu weynaado, laakiin asagoo yar waxba maba cafin karo, moogta. Marka waxaa dadka Soomaalida kala fahmi laayihiin, qofka la dulmiyey Malyuun bas ma ahayd mise baby u ahaa? Labo mayd baa dhehaysiin, laakiin Malyuun hooyadeeda maalintaas ayaduba meyday ahayd, weliba bannaankay taale.
Weliba waa loo qoray, waxaa la yidhi gabadha hooyadeedaa dhimatee iska daa walaalow aa la dhahaa. So hooyada iyaduba ka xirta marka.
Wallaahi hooyadaaba haa. Marka waxaa waaye intuu jaaniska haystay uu meelaha joogayna, gabadha intuu u imaaday, "Abaa, iska kee cafi, qalad baan kaa galay," muu dhiheen. Hadda ayada iyo Ilaahay hadda qofka horta mideeda kale day Soomaalida waxay ilowsan yihiin mataqa qofka waa dhihi kartaa maalinta yoomal qiyaamaha xisaabtamayna kuma cafinaay. Diinta Islaamka ku ogol in adduun ku cafiso way fiican tahay oo waa wax wanaagsan oo qalbiga saliimkay kamid tahay, laakiin waa dhihi kartaa.
Waxay ku leeyihin mataqaana qaar
Aniga dad badanaa jirto aan ku dhaho maalinta yoomal qiyaamo inta ka horeysa kuma cafinayo, waa caadi, because qofku markaas wuxuu kaa galay ku xiran tahay. Waxyaala waxaa jiro qofku caayo waa iska cafin kartaa, qof oo wax caadiya normal ku dhahay cayda horta wax la cafin kara waa wax weyn ma aha moogta. Dadku is caayaan, waxay rabaan isdhahaan, laakiin qofka markaad u tagtid maarata nasabiyadiisa, cirdigiisa, dee gabadhan cirdigeeda aheed waxa loo gafaya ninku muxuu lahaa balaa Ilaahay ma aqaan, Ilaahay kaa cafiyana ma dhihi karee. Laa gabadhan cirdigeeda aheed xaaraana ku koray, naa ilmahanaa dhalay, baq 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 wuxuu daldalayay waxa oo la cafin kara ma ahayn. Babynu ahaa wuxuu wax ka sheegaya waa baby, ma aha Milyuun ma aha. Marka dee raahib waaye, wax walba waxay kusoo baxeen. Ani waxaan dhihi karaa waa raahib.
Waa raahib.
Marka qof walbona waxaa dhihi lahaa, wallaahi bilaahi aniga aan u diraa qof walba oo raahib dembi ka galayow, adduunka intaad joogto hadda cafis weydiiso hooyadiis. Kole ilaahay adduunka intaad joogto hooyadiis haddaa cafiska u qaado, way maama u sheegi kartaa, "Hooyo, maalintaas anaa kuu qaaday, iska cafi," way dhihi kartaa. Laakiin wallaahi qofka bini'aadmigana maalintay daran tahay waxaa ilog aniga waxaa ogaha maalinta qofka daran tahay aad u daran yahay, haddaad dulmisid dhedheel kuguma ilaawaayo. Laakiin waxa kale uu ku ilaawa maalintaas aniga waa layla yaabaya, dabadhilifaa tahay, saan baa taa, nayaa layla saan dhaa. Milyuun waa ishaysanaani maalintaasaan dhaafa Milyuun aniga isku dheganayn mogta. Maalinta Milyuun hooyadeedna dhimatay, maxay ahayd, saddex problem isku imaada iyadoo qalan, hooyadeed dhimatay, ninkii oo dulmiyey, tiri isugu timid. De haddaa kusii daba dheganaado qofkaas nasabiyad malihibe.
Cuqubaa Kaa raacaysa xataa isma dhahayan miya, abaay macaan?
Ah, nafsadaydaa u naxa, wallaahi bilaa adi inaan kuu nixin, qof kale u nixin, cid kale u nixin, nafsadaydaa u naxano. Maxaa is dhahaa tan haa adna adiga booska isgeynaya mogtaa, ani booskaaga isgeey intaas maanta day ku qabsan lahayd ka waranaa dhah, xanuun waay. Marka waxaa waaye ani waxaan dhihi lahaa ninkaas, aniga qof kale dad kale aniga waxba igama gelin hadda mana u hadlaayay, adduunkay saaran yihiin gabdhahaas da cafis weydiinaya wax fiican waaye. Laakiin ninkaas waxaan dhahaa inaad iraa waag Ilaahayba kale ma helelsiin, laakiin wuxuu galay wax yar ma ahayn.
Dhegeysanaysa ma joogto Raxma markaan daaray suuraha siciimo diinta ilaa gabadhu gaal bay ahaan jirta miya, muslim ma ahayn?
Ninkaa usoo korayna adeer iga daana dadkaas kale warkooda.
Ah, inaad joogto malinahay.
Haa, dadkaas kale ma waa jooga, waa dhegeysanaya wax kasta waa Dhegeysanaya, haa, waa dhegeysanaya.
dhegeysanaysaa?
Marka waxaan dhihi lahaa qof walbo oo cunugaas dembi ka galaybu adduunka inta hadda ku nooshay dembi dhaaf weydiiso. Waan intaasaan dhihi lahaa. Waa baby. Nebi Maxamed sal alay wasalam wuxuu iska ilaalin jiray waxay ahayd ilmaha iyo dadka waayeelka ah iyo mayeeraanka. Mayeeraanka lagu sheegaya waxaa waaye saddex: waa dadka waaweynka ah, ilmaha iyo xoolaha.
Soomaalida xataa waxay Raxma. Xamar marka la joogi jiray labada mayeeran ha laga raaca, ma xasuustaa in dadka lagu habaari jiray?
Ha, waa ilmaha, waa babyga sabiga ah, ha, iyo xoolaha iyo qofka shaybka, waalidka, qofku maaragtay markuu shab yahay.
ilmaha iyo iyo Mayeeraan
Saddexdaas Nabi Maxamed sal slam iska ilaalin jiray.
Isku bedelaa moogdo.
Haa, ilmuhu isku bedelaa. Saddexdaas waa saddex Nabi Maxamed sal slam waa maxaa la dhihi barmageedada laguu sheegayo ha dulmin lagu dhahayo.
Ilaahay waxaan ka Ilaahay waxaan ka rajaynaya in laga raaco.
Marka beebiyaasha waa la iska ilaaliyaa, beebiyaasha aad baa la iskaga ilaaliyaa iyo dadka. Marka intaas waaba intaas usoo koray. Marka adiga xorna adaa ule inaa cafisid, xorna adaa ule inaadan cafin abaayo dadkan.
Ilaahay siduu Ilaahay suu ku cafiyo cafi, iga dhigeen shuruud haddaan isaga cafin inuu Ilaahay aniga i cafinayninbo.
Xoraa taha, labadaba aday kaa go'da, qof bilaa-aadni ay ka go'da mal ina ayaga show u jishid oo waa cafiye aa dhahdo, ayaga show u jishid waxba ma kuu tarayso. Marka intaas le waayo. Shuushu waa ku salaama abaayo, Shuushu oga baxa.
Raxma abaay, waa kaa qaadasee tahay?
Hal saac iyo bafaa kuusii dhiman.
Fiican macaanta, alxamdulilah.
Alxamdulilah dhammaan.